Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si lama filaana war-saxaafadeed ay soo saartay waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax heshiisa oo ay la gaartay xidiga kubadda cagta reer Brazil, Neymar da Silva. Ninkan ayaa la sheegay isagu maalmihii ugu dambeeyay, islamarkaana warbaahintu si weyn u hadalaysay, inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararka qaarna waxay sheegayaan in kooxda Real Madrid lagu qasbay in ay caddayso mowqifkeeda ku aadan ninkan, islamarkaana ay warkan beeniso. Ma aha markii ugu horreysay ee Real Madrid war-saxaafadeed ay kasoo saarto wararka la xiriirinaya Neymar iyo weliba Mbappe, waana markii saddexaad ee xaaladda labada xidig ee u ciyaara kooxda PSG, Paris Saint Germain, iyadoona wararkan si rasmi ay u beenisay. Saxaafaddu maalmihii ugu dambeeyay waxay qoraysay warar si weyn ula xiriirinayay Neymar ama Mbappe. War-saxaafadeedka hadda ay soo saartay Real Madrid ayaa waxaa lagu yidhi: iyada oo ay tixgelinayso wararka joogtada ah ee kooxdeena lagula xidhiidhinayo xidiga PSG Neymar, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa inay kala cadayso islamarkaana aysan qorsheyn wax dalab ay ka gudbiso ciyaartooygaasi. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.